Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo in muddo ahba safar ugu maqnaa dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana hal habeenuun ka hor dib ugu soo laabtay magaalada Ceerigaabo, ayaa isagoo maanta qaar ka mid a saxaafadda ugu warramaya xafiiskiisa wuxuu ugu horreyn ka hadlay abaar iyo biyo la'aan daran oo ka jirta deegaanada gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu shirkan jiraad u qabtay hawl adag oo abaareed oo ka taagan gobolka. Runtii gobolku abaartiisu maaha mid daaqa, xooluhu waxay cunaan way haystaan se, laakiin waa mid biyaa oo weliba xagga bannaanada u badan. Ceelka ugu weyn ee laga cabbi jiray daraad ayuu istaagay 7dii subaxnimo, dareer weyn u ahaa, ilaa 10,000 oo neef oo geelaa dul taagnaa. Haddii aan Ilaahay aanba raxmaadkiisa soo dedejin, Ilaahay baanu raxmad weydiisanaynaa, ama aan gurmad deg deg oo biyaa lala gaadhin, khatar badan bay dadkaas iyo xoolahoodaba ku sugan yihiin. Degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweynba gurmad degdega degdega oo biyaa bay u baahan yihiin. Runtii barakacayaasha, hay-adda barakacayaasha waxoogaa biyaa oo NRC ay soo mariyeen bayna soo gaadhsiiyeen. Ilaa hadda cid kale oo aanu gacan biyo ama taakulo kalaa ka haynaa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintu meel halis ay nala maraysaa, Ilaahay raxmaadkiisaanu filaynaa inuu dhawaana siiyo. Intaa ka horeysase waxaanu u baahan nahay xukuumad ahaan, shacab ahaan, hay-ad ahaan in gurmad deg dega dadkeena lala soo gaadho.
Badhasaabka gobolka Sanaag isagoo ka hadlaya warbixin naafaysay gobolka Sanaag oo dhowaan hay-adda FSNAU ka soo saartay baahiyaha abaareed ee ka jira gobolka Sanaagna wuxuu intaasi kusii daray.
Nin baa yidhi, baa la yidhi, anuu ooyayaa weyle igu joogsaday, iyadoo oo dadkiiba sidaas tabcaanka isaga yahay oo biyo-la-aanta iyo abaarta iyo oodalululkaas uu ku jiro, ayaa hay-addii WFP na tiri dadkiiba raashinka waanu ka jaro, qola assessment soo samaysayoo waa laga joojiyay dadka raashinka, iyana sixmad kale iyo buuq bay samaysay. Waxaanu hay-addaa ka codsanaynaa bal arrintaas in dib loogu noqdo, bal arrintaa cid kastaaba ka timaadee in dib loo eego waxa meeshan yaaliyo waxa qolada dee kormeerkii indhaha ay ku egtay anugu garan mayne ee la yidhi assessment bay soo samaysay. Arrin iyana khatarteeda leh, dhibaatada kale ay keenaysaana mid nabadgelyo daraa bay keenaysaayo. Haddii la tuuladana ha laga jaro, tuuladana ha la siiyo, lafteedu iyana waa khalkhal kale.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isagoo ka hadlayay halka ay marayso arrintii nabadaynta beelaha degmada Ceel Afweyn iyo ciidamo xukuumadda Somaliland baryahan baa ku daadguranaysay deegaanada Sanaag Barina wuxuu yidhi:
Arrintii Ceel Afweyn waanu shiray, odayaashii iyo cuqaashii waanu kula kulannay. Odayaashii iyo cuqaashii waxaanu ku heshiinay, war waktigan waa wakti kaliila, wax halkaa dhibaatoo nagaga ogani ma jiraan, arrintaasuna si dhaqsa haddii la yidhaha nooga dhammaanaysaa. Xaaladan dadka qaar ka qayliyaan ciidamada beri tegey, dee dadku ciidamadu waddankoodii bay tegeen, wax dhibaatana dadka deegaanka iyo iyagana ma dhex taagna. Nin amba dabad ka soo hadlaya ama meel kale ka soo hadlayaana mawqifka dadka iyo ciidankooda midna waxba kama bedeli karo. Ciidanku waa ciidankoodii.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.